Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada wadanka Sacuudiga ee xidhiidhka ganacsigu ka dhexeeyo ay ku wargeliyeen in xoolihii uga iman jiray dekada magaalada Berbera ay ku iman doonaan sidii hore.
Hadaanu ganacsatada nahay oo aanu ka hayno toos cidda aanu la ganacsanay ee Sacuudiga ah, waxay dowladoodii nooga hayaan war ah inuu xoolahaasi baxayaan, sidoodiina ku baxayaan, magaca Jamhuuriyadda Somalilandna ku baxayaan. Waxaan doonaya halkan inaan ka warbixiyo qaabka ay xoolaheenu uga dhoofaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtihiinba, ganacsiga adduunku waa wax isweydaarsi, waa tartan. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii bishii 10aad Octoobar, waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii aqoonna u lahaa, marnaba soo maray guddoomiye rug ganacsi, ayaa aasaasay. Maalintaa laga bilaabo, wax alla wixii dalkeenna ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado, ninba soo u yaqaan. Midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa, oo wasaaradda waa warqadda caafimaadka. Midna waa ta ganacsiga oo afka qalaad waxaa lagu yihahda certificate of origin ama af Carabiga shahaadat almansha ah. Taana waxaa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993, oo aqoonsigaas saxiixa ee Chamber of Commerce ku baxda. Certificate of originkana marnaba dalkan lagagama dhoofin mid Soomaaliya leedahay iyo mid dal kale leedahay. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in ay rugta ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labadaa war shahaadood ay bixiyaan ay kaga baxaan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin go-aanka ay xukuumaddu arrintaasi ka qaadatay, islamarkaana aanay marnaba taageeri doonin wax qarannimada dalka dhaawacaya.
Waxaan doonaya halkan inooga mahadnaqo mowqifkii ay xukuumaddu ku taageertay ganacsatada iyo ganacsatadayadii go'aansatayba wax alla wixii wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay aqbalaynin, ee yidhi waad baahan tahay lama bahla cuno. Runtii mowqifka ganacsatada haddaanu nahay aanu qaadanay iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.